Qiimo badan mataqaana, ayadoo laba dowladood, saddex dowladood ayadoo la kala yahay baa dad walaalo ah oo isjecel oo muslin ah la noqon karaa. Laakiin waxaan xabashi baa noo dhow iyo xabashi baa nahay iyo oromaa nahay iyo war waxaa sheekadaas bugta intaas ka dhaaftaan. Walaalayaal, Ilaah ka cabsada, dad muslin aad tihiin.
Mee Soomaali bayna dad Soomaaliyeed
Ilaahay baa in karaameeyey oo sharaf in yeelay.
Way, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Gaal xuno bakti ah ima hoos imaana, waa qalad.
Qolada hawiyaha siiyo, waa mahadsantahay. Waayo, qolada hawiyanaa siiyo. Horta innagu marka hore, marka runta laga hadlayo, Soomaali bay nahay. Itoobiyaankuna waa cadowgeenna, waa cadow soo jireena, baddeenu rabaa, dhulkeenu rabaa inuu qaato. Waayo, bal qolada hawiyaan siiyo. Wasiir ma joogtaa, wasiir? Waayo, sababta Xasan Sheekh u keenay cadowgii Soomaaliyeed dalka magaranaysa, caasimadii Soomaaliya, calankii Itoobiyana looga taagay, ayaa hawiyo leed ka fadhiya iyo qaladkaa samayseen. Sida wasiiro, sida ninka Habargeeda, sida.
Waa ku salaamay Mawlidow.
Waa ka qaad.
Dhammaan khiyaarta kor saarana waa salaamayaa.
Waa ka qaadaysaa.
Dee horta Hawiya qalad galay, taas adigu waa ku qaldantaa, ma fahan?
Waa gas.
Hawiyana qalad ma gelinin, dowladda Soomaaliyana qalad ma gelinin. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka aan deriska nahay, xaq buuna u leeyahay waddanka in lagu soo dhoweeyo. Annaguna xaq waxaan u leenahay waddankiisa inaan tagno, sababtaa laba dowladood oo deris ahana. Derisnimada Ilaahay baa noo dooray, annagu ismaana raadsan. Xuduud baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, wax kastaa naga dhexeeya. Wax big deal maahan marka in la yidhaahdo Abiy Axmed muxuu Muqdisho u tegey. Abiy Axmed horena waa u imaan jira, haddana waa yimid. Maxaa ku xiran? Waxaa ka dhex raadinaysaan iyo munaafaqada iyo waxaas meel kale ka raadiya.
Waayo shalay shalay Markii Muuse Biixi
Xamar ma taalo.
Horta idinkaadi ninku ha dhamay hadalkaaga dhamaysana, hadalka ka soo dhig, ha dhamaysta hadalkiisa.
Waxay ku leeyihiin shalay markaad tiri aa lahayd waa cadowga Soomaaliya. Anaa hadda kugu celinaya, shalay cadowga Soomaaliya u ahaa. Sistamka dowladnimo, nidaamka noo yaala maalintaa ka leexatid, annagoo cadowga Soomaaliya kuu arkaynaa, fartaan kugu fiiqaynaa, waxaan leenaha waa cadow, iska jira. Maalintii sistamka aan rabno iyo dowladnimadeenna aad soo raacdid oo aad aqoonsatidoo sharcigeenna aa u hoggaansan tahana, waxaan leenahay waa kusoo dhaweynaynaa. That's it, wax kale ma jiraa. Maalintii sharcigaas aa baalmartid, cadow baa tahay. Maalintii sharcigaas aa soo fuushay waddadiisana, waa lagu soo dhaweynaya. Walaa nin derisaa taa, xaq baan isku len deriska xaqiisa. Waxa anagu hadda aan samaysanayna maaha, waa wax soo jireena. Marka big deal maaha in la yidhaahdo muxuu u yimid iyo muxuu ka qabanayaa iyo weligiisna waa imaan jiray, madaxdii horaa kusoo dhaweysay. Waa nin deriskeena, waa nin oo kumanaan Soomaaliya ku hoos nool. Muxuu u imaan waa Soomaalidan haddeertaan la baxday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya yaa quudiya? Asagaa quudiya. Miyuuse xaq u lahayn dhul Soomaaliyeed inuu yimaado?
Waay, hal su'aalaan ku weydiinaya, anuu ragga kale uga baxayaa, kuwa iyagaa kula doodi doona. Waxaan ku weydiinayaa, Abiy Axmed karbadkaa loo dhigay Xasan Sheekh, isagoo si bahdilan ayuu ninkaa u soo dhaweeyey. Horena isagaa u lahaa Amxaarku waa cadowgeenna, baddeennu ku socdaa. Xasan Sheekh iminka waxa uu dee magaranaysaa rabaa Itoobiya inuu siiyo badda Soomaaliya. Shalayta Muuse Biixi uu haystu lahaa badduu bixinayaa. Marka inuu Xasan Sheekh wixii uu Muuse ku haystay maanta isagoo sameeyo, ma arrin saxa?
Niyow, horta Xasanaa bahdilan iyo waxaas waa iska sheeko caruurnimo, ma fahanti? Abiy Axmed ba roog casba wuxuu u dhigahayay Addis Ababa u dhigahayay Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo dhaweynahay, qoraxdu u taagnaa, ma fahanti? Madaxweyne soo dhaweeyay. Marka waa bahdilnaa iyo waxaas. Niyow, munaafaqadaas igala tag. Tan kale, Muuse Biixiyuu yahay markaa leedahay Muuse Biixi wixii uu bixinayuu ku qabsaday. Haddii Xasan hadda bad uu bixinayo, system dowladeed iyo nidaam dowladeed, sida badaheenna waaweyn, dekedaheenna waaweyn haddeertaan ay Imaaraadka iyo ay u maalgashteen, sharcigaas ciddii maraysa waa loo ogolyahay. Niyow, Soomaaliya ma wixii qiyaali ah mise wixii dowladnimay system ah? Wix ciddii riyo ku noolaanaysa dee 30 iyo dhowr sanaba riya lagu noolaayo, ha lagu noolaado. Laakiin ciddii systemka iyo nidaamka dowladnimo rabta, Soomaaliya hal albaab laga soo galay leedahay. Waa qofkii markaas madax ka ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madax ka ah, asagaa laga soo gelahayaa, asagaa laga baxahayaa, asagaa laga daba tukanahayaa. Cid haddii Ilaahay kuuroon yahay wax asagu uusa bixin cid bixin kartaan jirin, wax uusa keenin cid keeni kartaan jirin.
Wixii kaloo iska riyo iyo wixii kaloo annaka ree hebel iyo iska baalxooftayn iyo waa meesheed.
Wasiir, horta xaqiiqda inaad ka hadasho wanaagsan, ma ogtay inaad dee isdifaacdo maaha ama adeerkaa difaacdo.
Maya, hadda xaqiiqdan ku wadaabee.
Miyaad ikaadi iminka ninkaa meesha saaran ee Jubbaland waxa uu leeyahay Xasan Sheekh annaga madaxweyne noo maaha, waa nin reer Jubbaland oo Daarooda. Marka maamulkan Muqdisho muu ka jiraa buu leeyahay. Adigu saad u aragta arrintaas? Waad maqlaysa ninkaas?
Maya, arrintaa qalad waa. Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayay reer Muqdisho ma dooranin. Wixii sabcinahayay oo meesha saas ay gacmaha iskula dhacaya waxay ahayd reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Somaliland iyo all meeshaa la joogo waa la sabcinayay. Tan iyo Hargeysa looga dabaaldegaya Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay. Xasan Maxamuud aniga kaliimaa doortay. Ninka soo saaray nin Daarood uu ahaa, maantana waa kasoo horjeeda.
War Hargeysa loogama hadalkaa soo Xaqiiqda inaad ka hadashaa fiican way soo dhig hadalka haye.
Maya, da waxa xaqiiqda waxa u aragtaa wixii adiga niyadda ku jira xaqiiqda u aragtaa, laakiin maaha.
Anaa ninkan u jawaabay.
Imika been baad ku sheegtay way.
War waad mahadsan tahay niyo hadalka.
Anigu runta kuu sheegaya.
Waxaan siinaya ninkaan reer Jubbaland, aniga ninkaan
Ii yara
War ma Mawlidow
siinaya way waa mahadsan tahay.
Inaad hadalka
de walaalow dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Ninkaan reer Jubbaland baan siinaya dhulkaadi
Mawlidow dhegeyso, waxaa jirto waxa la yiraahdo reality on the ground.
Sax.
Ninkan reality on the ground lamaba socdaba. Xasan Sheikh hadduu madaxweyne sax yahay, mataqaana waxay ahayd inuu tegi karo Hargeysa, tegi karo uu Kismaayo tegi karo, Garbaharey tegi karo, Garowe tegi karo. Hadda maantadan aan joogno Xasan Sheikh ma tegi karaa intaas hadda meelaan sheegay ma tegi karo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi musa tegi karin. Marka khiyaali waan ku wada noolaan karnaa walaalayaal, been waan isu sheegi karnaa, waan isu sabcin karnaa, laakiin realityga jirto Xasan Sheikh madaxweyne official ah ma aho. Mana Soomaaliya waxaa ugu dambeysa madaxweyne official ah.
Hal su'aal weydiiye, hal su'aal weydiiye.
Waray dhegeysta, hortaan ku dhameeyo.
Xasan Sheekh maya
Horta meel baa hadalkiisa dhamaysta
Walaale, hortaan dhamaysta hadalkaygu sug. Zaraallo madaxweyne official ah Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1991-dii ugu dambeysay. Madaxweyne tegi karo Berbere, tegi karo mataqaanaa Boosaaso tegi karo. Ha hadda right now Afgooye ma dhaafi karo Xasan Sheekh. Afgooye markuu saas u dhaafo madaxweyne kama aho.
Xasan Sheekh imika Boosaaso ma tegi kara miya?
Waa realityga jirto oo rasmiga ah marka ka hadalno. Laakiin
Boosaaso ma tegi kara miya Xasan Sheekh markaa imika waqtigan?
Ma tegi karo. Suusuu ku tegi kara? Ma Jubbaland hadduu tago aqraa loo diri. Wallahi billahi tallahi asagaa og. Ninkan hadda meesha saaran wuu ogyahay. Xasan Sheekh hadduu tago Jubbaland aqru si toos loogu diraya.
Hadalka ma sii ilaadan haye.
Marka
Laba eray baan ku darsan lahaa.
Weerkaadi weerkaadi boqolada.
Marka walaalayaal, waxaa fiican in la is ixtiraamo oo meeshaan mataqaanaa Soomaaliya mataqaanaa had saa jidka hadda maanta iyo saaranta Soomaaliya hadda lagu sii socdo, Soomaaliya ma sii jiri doonto. Waxaa noqon doonaa sida waddanka la dhihi jiray Yugoslavia. Waxaa kasoo bixi doonta Soomaaliya saddex ilaa afar dowladood oo kala duwan. Haddana marka xaqiiq laga hadlo saas u egta Soomaaliya in the next 20 years ma jiri doonto wax Soomaaliya la yiraahdo. Waxaa ka dhalan doonto ilaa saddex afar dowladood oo kala duwan oo shaqana isku lahayn oona isa salaamin. Marka hadda inta meeshaas la gaarin waxaa fiican wanaag in laga shaqeeyo, munaafiqnimadan laiska dhaafo. Somaliland bal hadda aniga waxaan la yaabanahay ninka Xamar joogo oo dadka Berbere degan leh mataqaanaa anaa maamulayo dekadiin. War adi yaa xaq kuu siiyey imaam dadkaas dekadooda iyo dhulkooda iyo xeebtooda ku qabsatid? Yaa ku baneeyey? Bal ii sheeg bal intaas.
Way su-aashaana ka jawaab way bal wasiir ka soo Maxmuudka markaa ragga kale ma siin doonaa.
Horta wuxuu yidhi yaa kuu baneeyey inaad tiraa dadkaas
Qaadan su'aal yar baa sii raacsan Mawlidow.
Maya ikaadi ikaadi, laba nin baa wada hadlaya. Way su-aalihii lagu weydiiyaa Xasan Sheekh ma tegi karaa Boosaaso, Hargeysa, Jubbaland? Ka jawaab horta su-aashaad rabtana weydii.
Aan kaaga jawaabo. Xasan Sheekh Maxamuud horta dhulka ay leedahay horta ma tegi karaa? Horta muxuu u baahan yahay inuu tago? Madaxweyne qaran, madaxweynuhuna dowladnimaduna waxay saldhig meesha markaas saldhig u ah baa madaxweynuhu xaq u tahay inuu joogo, inta kale awoodiisu ku maamula. Sababtoo ah waddanku wuxuu leeyahay magaalo madax buu leeyahay, magaalo madaxdii buu joogaa. Inuu tuulo yar tago iyo inuu maamul goboleed uu tago muxuu uga baahan yahay? Waxba ma uga baahnaa. Markan taas aan kasoo tagno, haddeer baa maalintii dhow wuxuu u sabcinayay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe baa kusoo dhaweynayay. Waa adugu waa ogtaa 2024-tii bilowgeedii miyay ahayd oo kusoo dhaweynayay Kismaayo kusoo dhaweynayay.
Markay heshiiska hayeen soo maha wuu tegay baan filaya marka sax.
Puntland baa Puntland Garawana waa uu tegay, caleemasaarkii Deni buu tegey. Maxaa kasoo wareegay?
Laga hadlaya maanta Maanta ma tegi karaa xilligaa?
Waqti yara.
Waa iska dhaaf, maanta ma tegi karaa?
Meeshuu rabuu tegi karaa niyo, madaxweyne qaran waaye niyo. Adiga madaxweynuhu qof adiga kula mida maahane moogta. Madaxweyne qaran waaye, meeshuu rabuu tegi karaa, cidduu rabuu tegi karaa. Walaa Berbere hadduu rabo subaxa saakaya wuu tegi karaa. Cid ka hor istaagi karta iyo cid iska dhihi kartaan jirin niyo.
Wallahi waa bal haddaba midka
Waa kaas.
Ibrahim, wiilkaas, Waxaan ku sheegnay wiilka aneelka way
Waxaan ku sheegay, waxaan ka hadlay waa waxaan. Walaal, been baa isu sheegtay. Hargeysana ma tegi karo, Berberadana ma tegi karo. Marka walaalayaalow, dee beentaan haddaan kusii jirayno, Soomaaliya dee saan laguma sii wadi karo, ma fahantay? Waxaan beentaan iyo qiyaaligan Kismaayo wuxuu ku tegay heshiiska mataqaanaa dowlad goboleedka mataqaanaa Jubbaland baa martiqaaday. Asaga iskama tegi karo. Hadda hadduu tegi karo, maalin lexdaasuu tegi lahaa, markuu askartiisu meesha u diraayay oo buu tegi lahaa. Ma tegi karo. Marka walaalow, mataqaana waxaan iska dhaafno, dulmigana ma fiicno. Jubbaland maalintii Somaliland maalintii mataqaanaa oo Abiye mataqaanaa heshiiska la galayay, waa tii aan lahayn dadkan waa maxaaro, waa aan ku sheegayn Ethiopian iyo wax been ah mataqaanaa dad shacabka la kicinayay oo lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay u jabiyeen. Marka walaalle, mataqaanaa Xasan Sheikh waa munaafiq. Haddaa ku difaacaysa qabiil ku difaac, that's not a problem, laakiin realityga jirta wax
Mawlido, dhegeysan mayno madaxweynaha ilaa aflagaadeeye, dhegeysan mayno.
No, dee dhegeyso dee, ma aan hadda ma aflagaadeen realityga
Xasan Sheekh munaafiq maahan, hooyadaa baa munaafiqa.
Way dooda ma si kale.
Shalay, no, war Mawlid, ani ma caayin hadda Xasan Sheekh mana caayin.
Ma yeelaayo, ma yeelaayo Madaxweynaha ilaa aflagaadeeye ma yeelaayo.
Xasan Sheekh shalay wuxuu noo sheegayay inay Ethiopia cadow
Waxaa iska dhaafniyo nin anagu nin ciil qaba la sheekaysan mayno.
Maantana wuxuu leeyahay waa walaalaheen Ethiopia, walaalaheen
Caadiga ah siyaasadda siiniyo.
Wasiir waa
waa la heshiinaynaa, Badaan siinaynaa, bad u lahayn uu leeyahay waan siinayaa.
Cawr ciil qaba waaye. Ma ka dhegaysanayno niyow, qof madaxweynaha aflagaadeyn anagu dood ma ka dhegaysanayno.
Marka walaale mataqaanaa tartiib horta xanaaqin.
Ma ka dhegaysanayno. Walaala miskiin baa tahay, waa ciilan tahay.
Marne waa xanaaqday Soomaali.
Waa ciilan tahay, meelaha ku ciilbaxay raadsiiniyo.
Xanaaqin.
Dadkaas caadigaa siiniyo.
Maxaa u xanaaqaysa?
Waay, labadiina mudi gala. Waay, ragga kalaan siinaya, waay, ragga kalaan siinaya.
Mawlida, hal kelmood baan anu odhan lahayo.
Warsaasadana garaac, waay, sii daa.
Berbere ha dambayse, Balcad baa lala wareegay saaka oo 30 kilomitir u jirta. Balcad oo 30 kilomitir u jirta ayaa kooxdii afka duubnayd ka talinaysaa saaka oo sharcigoodii uu ka shaqaynaya. Markaa nolol khiyaaliya in layskaga noolaadaa waa iska caadi, moogtay inuu halkaa intuu soo fuulo uu yidhaahdo maxaa yada Xasan Sheekh baa albaab quraa laga soo galaa. Horta yarkan waxaan u sheegayaa, aqoonsigan yaraad ku shaqaysataan, haddaad taariikhda dib u baadho ama aad nin waxbartay tahay ama nin siyaasadda inuu ka yaqaano aad meesha ka doodi kara tahay, Somaliland baa lahayd. Adduunkana wuu gartay imika. Ayaan dhowna waa lagu kala baxayaayo aqoonsiga iyagii dib baan ula aad ku shaqaysanayseen muddada imika dhowr iyo soddonka sannadooda aad ku shaqaysanayseen, maxaa ahayday waa dib baanu la laabanaynaa, mar kalaan la laabanaynaa, mar kalaanu qaadanaynaa waxaygii, mar kalaanu ceshanaynaa. Hadda imika qorsheedii waxaanu isla kelaynaa, wax kale maaha, anagu meel kale kuma wada hadlayno. Maxkamadda Heeg bay dacwadeenu ka furmaysaa mar dhow, insha Allah bidmillaahi kariim.
Way, waa Way,
Maxkamadda Heeg waxaan kusoo gebagabeynaya.